Nin agoon ku xaday qalin qaxa kama fogaade. Aawen Hawiyihii shalay lahaa Farmaajo u haysta nin fiican ee markii barakacyaasha Xabarinta la soo aruur lacagta loo aruuriyey u banaanbaxayaan run mooday, aaway? Dabkii xalay ka dhacay suuqa Bakaaraha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kooxdiisaa ka dambeysay, sirdoonkiisaa ka dambeeyey. Waxaa la rabaa maadaama Hawiye madaxweynimada laga qaatay oo siyaasaddii looga adkaado, wuxuu rabaa Farmaajo, xaqiiqada sidaa weeye, inuu Hawiye dhaqaalahooda baabiyo ayuu rabaa. Runta idiin sheegayaa waxaa weeye, Hawiyow tashada, Hawiyow tashada. Haa, dabkii labaad ayaa hadda Bakaara ka qarxay. Dabka xalay 3 saacadood iska socdo, qofu tagta la waaya, ciyaar ciyaar ha u malaynina. Dagaal cusub baa idinku bilowday, siyaasaddiyaa laydinkala dagaalay, dhaqaalaha laydinkala dagaalay. Waa isku caqli, waa isku fikir Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Xoosh Kibre. Intuu Cabdi Xoosh soogaayay ayuu aaminsan yahay. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, ogaada, ciidanka Imaaraadka ay tababareen oon hal askari oo Hawiyaha ku jirna la rabaa in madaxtooyada la wareegaan. Wixii Hawiyaha jooga madaxtooye walaa Murursado ku daro, kulligoodna waa la eraya. Hadalkaas meel iga qora. Suuqa Bakaaraha dabka ka kacayna ma ahna dab iska kace, waa dab Farmaajo iyo kooxdiisa ay ka shaqeeyeen. Hadday ka u tahay barakicin Hawiye, reeraha kale ee Soomaaliyeedna way xigaan. Waxaad xasuusataa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Raxan Weyn oo masagada lagu tunto oo dharka lagu dhaqdo, waad ogeedeen dhibka haysta, waad ogeedeen Maxamed Siyaad Barre xilligoo joogay in la yidhi dameerka waa in dabada bac looga xidhaa ama dambiil looga xidhaa. Dacayadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo kooxiisa wadana waa tii kacaankii Siyaad Barre weeye, waa kacaankii Siyaad Barre dacaysa ayay wadaan. Waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nin inta qudbeeyey, waa Farmaajo ninka inta qudbeeyey meel istaagee yidhi 30 qof oo wax magarata ah ayaa qaraxii lagu dilay. Raaligelin kama bixin. Hadday ahayd hadal ka soo baxay afkiisa, waa madaxweyne Soomaaliyeed, 30,000, 30 qof oo Hawiye ah oo waji lagu dilay iyo 40 lagu dhaawacay inuu ku tilmaamo wax magarato, doqonka Hawiye unbaa qaatay, qof kale oo Soomaaliya ma qaadan karo. Maanta ka darana Farmaajo wuxuu yidhi oo aad wada og tihiin jaallahawi, maanta wuxuu yidhi ee maxaabiista Hawiye beerahan ku falaynaa. Markuu maxaabiista ka hadlaayo waa kuwa Xamar jooga Hawiye. Yaa Hawiyow, dulqaadkiina dimuqraadiyaddiina meel xun bay idinla maraysaa. Waxa ka dhashana waa ogaan doonaa. Wiilkii gabadha Hawiyow, waa ogaan doonaa magaxxumada. Haddana waxaa lagu yaqaanaa dad xayawaanaha lagu yaqaanaa. Buugga uu qoray Farmaajo ku sheegay in Hawiyuhu ay yihiin yeey, buuggiisa akhriya oo taariikhda dib u baara. Aadan Cabdulle Cismaan oo madaxweynihii uga horreeyey Soomaaliya si dimuqraadi ku wareejiyey xilka ayuu Farmaajo ku sheegay inuu yahay jaajuus Talyaani u ahaa. Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo gobonnimada dhaliyey oo ahay ninkii Qaramada Midoobay tegey ee xorriyadda aan ku faana soo ee naftiisa u huray ayuu ku tilmaamay inuu jaajuus ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaa weeye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin dib u xasuusanaya wixii dhacay 1991-dii iyo wixii ka horreeyey. Marka uu leeyahay maxaabiista beerahan ku falaynaa, muxuu kala jeedaa? Maxaabiistaan beerahan ku falanayna muxuu kala jeedaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Daaroodahe, dekadda Boosaaso canshuurta laga qaada ma keeni karaa? Dekadda Kismaayo nin ogaada inaa joogay canshuurta laga qaada ma keeni karaa? Hargeysa intaga maxaabiis ku jirta ma ka hadli karaa? Boosaaso intaga maxaabiis ku jirta ma ka hadli karaa? Garowe ma ka hadli karaa? Ma ka hadli karaa Kismaayo? Baydhabo ma ka hadli karaa?
Wuxuu maanta ka hadlaya waxaa weeye canshuurta laga qaado hooyada Hawiye ee qudaarta gata, canshuurta laga qaado dekada iyo airportka weeye. Wuxuu ka hadli karana waa maxaabiis Hawiye xabsiga Xamar ku xiran weeye. Indhaha kala fura, indhaha kala fura, caqli isu yeela. Ha, wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wado waa qabyaalad qaawan oo aan shaati loo gelin. Wuxuu astaan u yahay istustus, qabyaalad, fudayd ayuu u yahay astaan. Saddexdaasaa lagu xasuustaa Farmaajo. Inta uu nacaab noo qabo waa ninka sodohdii asoo khudbaynaya meel fagaara ah, sodohdii gabadhuu qabo hooyadeed magaceeda saddex nuuc ugu yeeray. Micnaha inuusan dan ka lahayn gabadhii uu qabay hooyadeed oo hooyadii hoos salaad ka jibin ayuu yidhi Abshiro, Sahra, Bishaaro. Hooyadiina si deg deg ah oo magaceedu saddexan u sheegay. Ha, waxa weeye maanta waxaa la marayaa sheekadii ahayd askari kufuu ku qosla korneel hebel waa la xiray. Ma jirto Hawiye qof dimuqraadiyad la sheegan karto. Marka dimuqraadiyad laga hadlaayo maanta ma jirto qof Hawiye dimuqraadiyad la sheegan karto. Jabhaddii barakaysneed ee USC ee kacaanka wlaataga sane ee keligitaliga ahaa ee dhigyacabka ahaa ee Maxamed Siyaad Barre naga kicisay ee gumaysiga naga dulqaaday ayaan maanta ka xishoonnaa inaan ammaano u duceyno. Anigu waxaan leeyahay jabhadda USC wiilashii gabdhihii dhintay ee kumanaan kun ahaa Ilaahay ha u naxariisto, xaqoodii dabadhilif ayaa ku fadhiistay, laakiin waxay ahaayeen jabhad gobonimo doona oo ii horseeday inaan xorriyad ku noolaado. Haddii xilligaas ay jabhad USC dhalan lahayn, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilmihiisa guri mukayfo Xamar ku yaallay ku jir lahayn, anigana geed hoostiis ayay malaariya igu cun lahayd. Raxaweyntuna waxaa leeyahay haddii Janan Maxamed Faarax Eedi idin bixi lahayn, ogaada sida masagada laydinku tumanayay ayay masagadu kugu tuman lahaayeen nimanka Mareexaan ee Maxamed Siyaad Barre uu ka dhashay. Gumaysigii idinku hayay ayaa idinku soco lahaa. Maantana waa kaasa Hawiyow caqli xumadiina ninkii mataqaanaa Xamar joogay ayaa maanta idinku bilaabay in la yidhahdo hal askari oo Hawiya Villa Soomaaliya kama shaqaynaayo. Ha, hadda aniga waxba inay taageertaan muhiimi ma aha, oo lahan wada ka qayb qaataan muhiimi ma aha. Idinkoo wada oynaayo ayaa 6 bilood kadib soo wacaysaan idinkoo ele waxaad noo sheegaysa jinniya aragaad tahay. Waa run, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma tigi kara Kismaayo, Gadana kama tali karo, Kismaayo kama tali karo, Boosaaso kama tali karo, Garowe kama tali karo, Hargeysa kama tali karo. Meesha uu ku dowladayhayo uu saakiin dhigayo dad jiro waxa weeye waa Xamar. Xamarna odayaashii Habargidir iyo odayaashii dhaqanka u waaweynaa, imaamka Abgaal Ismaan iyo ugaaskii Duduble ayaa intay u tegay wuxuu u quuri waa xitaa inuu xushmeeyo. Inaad saa isu bahdishaan idinkaa isgaarsiiyey Hawiyo, inaad isbahdishaan idinkaa isgaarsiiyey. Facebook fiiriya, dameeraaleyda Hawiyaale dameerahooda dib ha u qaataa laleeyahay sida laydin caynaayo. Facebooka fiiriya sida Hawiyow laydina caynaayo, fiiriya, indhaha laadihiin. Ha, reerka keliya oo laga helo in mataqaanaa dadkood lagu hor caayo idinka weeye dadka keliya laga hela. Qof sharafkiisa iyo cisigiisa la caynaayo ayaa qof u nacamlaynaayo.
Hibo, caafimaadkiisa qabo.
Haddii la arko gabar Hawiyaa oo saartulaa Farmaajo sawirkeeda, kaasi nin ma qabee laga roonaa qabo, nin raga ma qabo. Naagta la qabaa waxa weeye ninka qabay sawirkiisa saarataa. Ha, waxa weeye Hawiya waa kaa dhaqaalihiina waa burburay, suuqii Bakaara xal waa laydinka gubay, caawana waa laydinku daray. Inta waa qayldhaantaydii. Ogaada, dimuqraadiyadda adduunka lagu faano Hawiya u horeeya, qof kale oo tirsata ma jirto dimuqraadiyad ah. Madaxweyneyaasha soo mara Soomaaliya, xogeeyihii guud ee ururka gobonimo doonka SYL Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee Qaramada Midoobay tegey, nin Habar Gidira oo Hawiyaa oo Sacadahu ahaa, isagaa xornimada keenay, isagaa soo saxiixay, ra-iisul wasaarihii ugu horreysay Soomaaliya noqday. Qaqabsiya dagaal ma gelin, qofna xil kuma qabsan, si dimuqraadiya u wareejiyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya uu yeesho Aadan Cabdulle Cusmaan u ahaa, nin Hawiyaha u ahaa, qof kuma qabsan, si dimuqraadiya ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilka ugu wareejiyey. Aadan Cabdulle Cusmaan, ogow, nin Hawiyaa oo udeejeena u ahaa oo Mudulooda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo Laascaano jooga, Allah u naxariistee, ayaa la toogtoo la dilay. Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil kale oo adeerkay Jaansalaad Gabayre ka mid ahaa Ayaa dalka qabsaday oo afgami military ku qabsaday. Hawiye wanaagooda, Salaad Gabayroo awooday inuu xilligaa madaxweynaha dalka noqdo, Siyaad Barrow aamino, run u maleeyey, uu madaxweyne ka dhigay. Siyaad Barre Salaad Gabayre waa dilay, oo ahaa nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana oo wax isla caddaa oo uu dilay. Ninka la yidhahdo, taariikhda barta ciyaalkow, dhalinyarada, taariikhda barta. Waa uu dilay. Taa waxay kaaga markhaati kacaysaa in uusan lahaynin abaal. 21 sano ayuu Siyaad Barre dalka haystay oo uu masagada nagu tumaayey oo dadkeenna xasuuqaayey, oo yidhi magaalada Muqdisho oo magaalo Hawiye ah dameerka dhex jooga waa in dabada looga xiraa, bac looga xiraa ama dambiil uu ku xaaro. Taangiyadii qaranka ayaa nagula gumaado, naloo isticmaalay. 21 sano dalka haystay, hal maalin doorasho dimuqraadiya ma qaban. Markii xabadda looga saaray kadib, 1999-kii, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo cayra ayaa dalka talidiisa qabsaday. Markii la soo doortay, si dimuqraadiya Cabdullaahi Yusuf Axmed ugu wareejiyey madaxweynenimada. Cabdullaahi Yuusuf ayuu madaxweynenimada ku wareejiyey, nin Daarood ahaa. Cabdullaahi Yusuf Axmed qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Cabdirashiid Cali Sharmaarke qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Maxamed Siyaad Barre qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Cabdullahi waa iska cararaya, manuu tegin. Shariif Sheekh Axmedaa ku xigay. Shariif Sheekh Axmed oo ah nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna oo ah mataqaana nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana wuxuu ku wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inta nool ayaa taariikhda qoraysee, fideogan muuqaal ha ugu jiro baraha bulshada, hana laygu xasuustee. Ogaada, ma wareejin doonaa xil Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma wareejin doonee. Waxa weeye wixiisiiu bilaabayaa. Waxa weeye dulmiga kama daalo, doqonnimada kama daalo, ficil xumada kama daalo, qabyaaladda kama daalo. Waa wada Xoosh kibray, dulmigay saaxiib u yihiin. Hadduu bilaabaya dulmigiisii. Wiilasha faraha fududaaya ka dhiidhinaayo. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu samaynayay waa nin Hawiye ah looga aamusnaay, laakiin Farmaajo laga aamus maayee. Anaa kaa aqaana wiilasha gacanta fudude rasaastay ku bilaabayaan isagoon cid ku wareejin oo asagoo ordaayo oo cabdibareyhayo ayuu xadkii xawaaraha xaduud ku dhaafaya. Haa, bal taariikhda intaad dib u soo qortaan, hal nin oo reerka Farmaajo ah oo inta madaxweyne Soomaaliya ka noqday xil si dimuqraadiya u wareejiyey ama doorasho qabtay soo hela. Markaasaad meelaha uga sheekaysaan Hawiye waa dugaag, Hawiye waa doqomo. Maalinta joogta reerka waa taan uu jawaabi jiray, waa taan Cagmadhiga ka jawaabay, waa taan haddana idin jawaabayo. Haddaad reernimo nagula dagaashaan oo duriyadda iyo waxaan ku abtirsana aad caysaan, annagu idin caymayna, af cad iyo taariikh qoran ayaan uga jawaabaynaa warkiina. Haa, dimuqraadiyaddan saa uu leeyahay. Bal waa kaase Garawe ha laga ogolaado in dhaqaalaha ka soo baxa dekadda Boosaaso dowlad Soomaalida ay bilato. Bal Hargeysa ha laga ogolaado, Kismaayo bal waa kaas ha laga ogolaado, Geda iyo Cabudwaaq ha laga ogolaado. Xamar waa laga ogol yahay inaad joogto si dimuqraadiya ku joogto, adoo qolo kale ah madaxweyne ka noqoto, wasiir ka noqoto, dhaqaalaha lagu dhiibo waa laga ogol yahay. Reerka dimuqraadiyadda noocaas samayn kara lama wadaaga dimuqraadiyadda, waa Hawiye. Marka Jaalla Hawiye, ku xisaabtan taariikhda, dib u baar, wiilasha facaaga, gabdhaha facaaga u sheeg waxa ay tahay xaqiiqada Hawiye iyo taariikhda aan leenahay ee gobonnimo doonka ah, inaan anagu keena gobonnimadii, inaynu nahay keliya dadkii madaxweyne ka noqday si dimuqraadiya u wareejiyey nimaan Hawiye ahayn. Haddii lasoo helo nin Daarood ahoo madaxweyne intuu noqday nin Hawiyaa ku wareejiyey ama qof qolo kale ku wareejiyey, anigaa stupid ha la ii yimaado, boqolkaan bixinaa, boqolkaan bixinaa xaale. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta isagoo martiya oo Xamar marti ku ah ayuu wadaa qabyaalad. Wuxuu gubayaa suuqii Bakaaraha. Jaa dhaqaalihii lasoo helay sirdoonkiisuu ku howlgeliyey iyo Bakaaraha la gubiyo iyo Hawiye dhaqaalahan kala dagaalo. Qofka gara waaye Hawiye waa nacas, nacasna lama sheekaysto. Kaasi waxaan leeyahay waa nacas. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay bilooyin kadib ayaan ismaqli doonaa, si wanaagsanna waa loo wada hadli doonaa.